Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaala madaxda xarunta gobolka Salal ee Saylac ramay xaaladda guud ee gobolka Salal, isagoona sheegay in xaaladda guud ee gobolka Salal ay tahay xilligani mid degan, islamarkaana uu baaq u diray odayaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Salal in ay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka.
Nabadgelyada gobolku aada iyo aada iyo aad bay u fiican tahay. Halka u sarreysana waan ka joognaa. Gobolku waa afar degmo: Garbadadar iyo Boon iyo Xariirad iyo Saylac oo magaalo madaxdii. Marka intaayoo degmo nabadgelyadoodu aad bay wanaagsan tahay. Beri dhowey tahay xagga Xariirad ay mashaqe aan loo ballamin oo weliba aniga igu dul dhacday, ya aniga iyo taliyaha qeybta iyo annagoo isla soconna ay nagu dul dhacday iyaa jirtay ahayd. Marka iskuhoriyaadkaa yar qof baa ku dhintay oo taniga ku dhintay Allah naxariistaan leeyahay oo naxariisteena Ilaahay ha siiyo. Waxaanan maaragtay aada iyo aada iyo aad maaragtay anugu aan u rajo weyn waan qabaa inay wanaagsanaan doonto. Inay waa dad isdhalay, waa dhal iyo dhasheed, waa abti iyo isku wada yihiin, si nabadgelyana ay ku dhammaani doonto. Dhal iyo dhasheedna weeyaane wanaag iyo walaaltinimo iyo kalgacal uu ka maaragtay bilaami doono halkaa. Odayaasha waxaan leeyahay iyaga maaragtay degmooyinkaa jooga ee maaragtay caaqilinta, kuwa waxgaradka ah, dhammaan waxaan leeyahay dalku waa dadkiinii, dalku waa dalkiinii, dadkuna waa dadkiinii. Wanaag iyo kalgacalka sidaa iskugu toli lahaydeen waa inaad hadi goor aad uga shaqaysaan, waa inaad sidii la iskugu duubnaan lahaa hadi goor aad uga shaqaysaan. Nabadgelyada dalka iyo xasilooniduna dan bay noogu wada jirteen, nin oo ay dan keli nin quraata dan mahayn. Marka idinka waxaan farayaa nabadgelyadii hawshiini inaad sida uga soo baxdaan.
Isagoona gudoomiyuhu sheegay in dhowaan uu kormeero kala duwan ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Salal, deegaankaas ay ka da'een roobab xoogani, balse wax dhibaataa aanu geysanin dad iyo dunyaba.